Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa su'aal wuxuu soo qoray: shayga ma lagu iibin karaa qiimihiisii wax ka badan? Shayga marka la iibinaayo waxa fiican qiimaha in dadka loo jabiyo ayaa fiican, oo Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ammaanay in dadka loo sahlo umuuraha oo waxa laga iibinayo la sahlo. Ina Allaha yuxibu cabdan samxan idaa baaca, samxan idaa ishtaraa, samxan idaa qadaa, samxan idaa iqtadaa. Addoonkaas samaaxada iyo sahlanaanshaha u saaxiibkaa oo markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo mid walba wax sahlaya, aan wax isku adadkaynaynin, Ilaahay waa jecel yahay. Laakiin iibka shayga marka la iibinaayo xaaraan ma aha qiimihiisii wax ka badan in la siiyaa, xaaraan ma haddii aanu ruuxu markaa wax kale oo xaaraan ka yeelaya aanu la iman, oo dadkii inuu kediyey ama cid aan sicirka ka warhayn inuu la gaadhay ama wax la mida, ashyaadaasi haddaynay jirin, beenna aanu sheegin, inuu qiimaha siiyo intuu doono door buu leeyahy. Laakiin wixii mukhaalafee sharciga waa inuu iska jiraa. Waxaase fiican in markaa la sahlo oo dadka markaa loo dhimriyo oo ruuxii markaa waxa uu ka helayo aanu markaa badin ayaa fiican. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Idaa tadaayantum, haddaa kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin musamman, daynkaasoo ilaa ajalin musamman, ilaa wakhti magacaaban intii ka ahaatay ahaaday, oo bidaynin laga sifeeyo ama tadaayantum lagu tacalluqsiiyo la yidhaahdo idaa tadaayantum, haddaa kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, muddo intii ka ahaatay ee ku kala daynsataan, muddadaasoo musamman magacaaban, yacni muddo la garanayo ah, faktubuuh, qora daynkaas. Walyaktub, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiinna ha idiin kala qoro, kaatibun, mid qoraa ahoo wax kala qoraa, bilcadli, caddaalad ha ku kala qoro, ama kaatibkaasoo bilcadli, caddaalad ku sugan. Wejiga hore waxay tahay bilcadli walyaktub baa lagu tacalluq siiyey. Wejiga labaadna wuxuu yahay bilcadli waxaa laga sifeeyey kaatibkaa laga sifeeyey. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid qoraa ahi, an yaktuba, ay min an yaktuba, inuu qoro yaanu diidin, kamaa callamahu Allah, barista uu Ilaahay baray daraaddeed yaanu u diidin inuu qoro. Oo kaafka la yidhahdo waa litacliil, waa sababayn, ama la yidhahdo kaafku waa tashbiiho. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraa, an yaktuba, inuu qoro yaanu diidin, kamaa callamahu Allah, ay kitaabatan kaaladii callamahu Allah, qoraal yacnii la mida, ama kitaaban, qoraal la mida, kaaladii callamahu Allah, kuu Ilaahay baray qoraal la mida inuu u qoro yaanu diidin. Falyaktub, ha qoro, qoraagaasi ha qoro. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii calayhi alxaqu, uu daynku ku sugnaayo daynta lagu lahaa, isagu ha yeedhiyo waxa lagu leeyahay oo daynta uu qaatay tahay, isagu ha sheego oo ha yidhaahdo waxaa qor. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo, ka beddelo, rabbahu, rabbigii ha ka baqo. Walaa yabkhas, yaanu baksinoo nuqsaamin, minhu, daynka yaanu ka nuqsaamin, shay-an, waxba yaanu ka nuqsaamin, ee wixii lagu lahaa ha sheego oo Ilaahay ha kaga baqo. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, fain kaana, hadduu ahaaday, alladii kii calayhi alxaqu, korkiisa uu ku sugnaa xaqu oo daynta lagu lahaa, safiihan, mid safiiha oo garasho daran uu ahaaday, aw daciifan, ama mid taag daran uu ahaaday, aw laa yastatiicu, ama aanu kari karayn, an yumilla huwa, inuu isagu yeedhiyo aanu awoodi karayn, ay imlaalahu, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, weligiisa mas'uulka u ahi ha yeedhiyo, bilcadli, caddaalad ha ku yeedhiyo, ama bilcadli, xaaluu caddaalad ku sugan yahay ha yeedhiyo weligiisu. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati, labadaa markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Fa in lam yakuunaa, haddaynay ahayn shaahidaanku, alifu tasniihu wuxuu u noqonayaa shaahidaan.
Shahiidaan buu u noqonaya, waa laba markhaati geliye. Fa in lam yakuunaa, haddaynay ahayn labada markhaati, rajulayni, laba nin haddaynay ahayn, fa rajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, ay falmustashhadu, ka la markhaati gashanayaa, rajulun nin weeye iyo wamra'ataani, laba dumara. Ama fashuhuudu, markhaatiyadu, rajulun nin weeye wamra'ataani iyo laba dumara. Ama fa rajulun nin iyo wamra'ataani, laba dumara, ay yashhaduuna ayaa markhaati gelaya oo ka markhaati noqonaya, oo rajulun laga dhigo mubtade, imra'ataanna lagu cadfay, yashhaduunana lagaa khabro. Miman tardawna min ashuhadaa, kuwaasoo miman tardawna ka mid ahaaday kuwaa ka raalli noqonaysaan, ay min aladiina tardawnahum, kuwaa ka raalli noqoteen ka mid ahaaday, oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mida, xaal kuwaa aa ka raalli noqoteen markhaatiyada ay ka mid ahaadeen. An tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, ay tacadudu nnisaa'i, dumarku inay tacadudaan oo laba laga dhigo oo ninkii muqaabil looga dhigo laba dumara. An tadilla ay liajli an tadilla, inay ilowdo daraaddeed bay ahaatay, ixdaahumaa, labada dumara midkood ay ilowdo, oo fatudakira dabad ay xasuusiso, ixdaahumaa midkood ay xasuusiso, ay addaakiratu tii xasuusnayd ay xasuusiso, alukhraa ta kaleoo tii ilowday ah ay xasuusiso. Walaa ya'ba, yaynay diidin, ashuhadaa'u markhaatiyadu, idaa maa ducuu, marka loo yeedho inay markhaati galaan ama markhaatiga xambaaraan yaynay diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, ay min an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii ha ka daalina. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa daynku u noqonaya. Sagiiran xaaluu daynkaasi ahaaday mid yar inaad qortaan, aw kabiiran ama xaaluu ahaaday mid weyn inaad qortaan ha ka daalina. Damiirka haadee daynka u noqonaya ayaa sagiiran iyo kabiiranba laga xaalaynaya ilaa ajalih, ilaa muddadiisa laga gaadhaayo inaad qortaan ha ka daalina. Daalikum kiinaasoo qoraalka aba aqsadu caddaalad badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati markhaatiga, wa adnaa u dhowaansha badan allaa tartaabuu inaydaan shakinna u dhowaansha badan oo shakigiina uga fog. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Laakiin an takuuna ha yeeshe inay ahaato tijaaratan, ay hiya mubaayacada wax la kala iibsanayaa, tijaaratan baayac mushtar inuu ahaado, baayac mushtarkaasoo xaadiratan markaa joogtoo xaadir ah, tijaaradaasoo xaadiratan markaa joogtoo xaadir ah, oo tudiiruunaha baynakum, dhexdiinna ay isku wareejinaysaan oo kala qabsanaysaan, yacnii kala qaadanaysaan. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Falaysa calaykum korkiinna kuma sugnaanin junaaxun wax dembiya kuma qabtaan, anlaa taktubuuha ay fii anlaa taktubuuha inaa qori weydaan dembi kuma qabtaan. Saasi waxay tahay in la yidhaha istisnaagu waa munqatic la yidhaahdo, bimacnaa laakin weeyo, laakin buu la macnaya. Weji labaadna waa lagu banneeyo, waa in la yidhahdo istisnaagu waa muttasil, oo waxaa laga tilmaamayaa mar layba qora waxaa markaa kala iibsanaysaan iyo waxyaalihii markaa aa kala daynsanaysaan dhammaan qora, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane mar kaloo dhanba qora. Tijaaratan ay hiya tijaaradu tijaaratan ay ahaatay, ama hiya almubaayacatu iibka wax la kala iibsanayaa tijaaratan tijaaro uu ahaaday, tijaaradaasoo xaadiratan joogta, oo tudiiruunaha baynakum, tijaaradaasoo ay isku wareejinaysaan dhexdiinnoo kala qaadanaysaan. Waxa bannaan inaad sifayso oo jumlada tudiiruunaha sifo labaad aad ka dhigto, tijaaratan aad ka sifaynayso. Waxaa kaloo bannaan inaad xaal ka dhigto, waayo nakiradii ahayd xaadiratan takhsiis bay qaadato, waa la sifeeyey. Marba haddii la sifeeyey, waxaa markaa bannaan wixii kale ka sii daba dhacee taabic u ah inaan sifo laga dhigine xaal laga dhigo. Markaa sidaana culammada qaarkood waa tilmaameen oo istisnaaga in itisaal laga dhigo oo la yidhaha waa muttasil. Laakiin labada weji waxa fiican munqaticnimada ayaa fiican, waana sida Samiin Xalabi iyo culamo kaleba ay arjaxayaan oo ay leeyihiin sidaasaa daahir ah oo soo degdegaysa.
Tijaaratan xaadiratan iyo tijaaratun xaadiratun labadaba waa la akhriyey. Quraada badankooduna waxay akhrinayaan inay godaan tijaarada iyo sifadeedaba. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa takuunu in la yidhaahdo waa taammo oo marfuuc bay ku kaaftoomaysaa ilaa an takuuna. Laakiin an tuujada ha yeeshee in la helo ama an taqaca ama an taxsula inay xasisho tijaaratun xaadiratun ay xasisho. Tudiiruunahaa baynakum, tijaaradaasaa isku wareejinaysaan, bimacnaa kala qabsoonaysaan oo la kala wareegaysaan oo waxba aan laysku yeelanaynin, wax dembiya kuma qabtaan inaad qori weydaan. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen marka ay marfuuca lafteeda tahay takuunu inaan taammo laga dhigin bay aqbali kartaa oo la yidhaahdo waa naaqiso, oo khabarkii takuuna wuxuu noqonayaa markaana tudiiruunaha baynakum buu noqonayaa jumladaas. Saasna waxay noqonaysaa ilaa an takuuna, ay laakiin an takuuna ha yeeshe inay ahaato tijaaratun xaadiratun, tijaare joogto xaadir ahi, tudiiruunaha baynakum ay ahaato midaa kala qaadanaysaanoo naqad ah oo la kala wareegaysaan, isku wareejinaysaan. Waxaa loo jeedaa midna lacagtii la siinayo naqad ah, midna badeecaddii qaadanayo naqad ah, oo aan waxba laysku yeelanayn. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan, ay fa ashhiduu markhaati geliya markaa cid idin kala markhaati noqota markhaati geliya. Oo la yidhaahdo idaada shardiyada ah jawaabteedu waxay noqonaysaa muqadaray noqonaysaayo wa ashhiduuda hore ayaa daalli u ah oo ku tusinaysa. Ama la yidhaahdo sida kuufiyiinta haddii lagu socdo ashhiduuda hormartay lafteedaba jawaabtii ah, oo shardiga jawaabtiisu waa taqadumi karaa cinda alkuufiyiin laa cinda albasriyiin. Ama la yidhaahdo idaada waxaa loo jeedaa darfiya maxda, daraf darafnimada u saafi ahoo macno shardi aan koobsanin oo markaa jawaab uma baahnaa. Wuxuu markaa noqonayaa wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum, ay waqta tabaayucikum, wakhtigaa markhaati geliya oo markhaati u yeela. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Walaa yudaara yaan la dhibin, kaatibun mid qoraaya yaan la dhibin, walaa shahiidun mid markhaatiyana yaan la dhibin. Laadu waa naahiyo, ficilkuna waa majzuum. Inuu majzuum yahayna waxaad ku garanaysaa waa tan la fatxiyey oo la kordhigay. Ilaa hadday naafiye ahaan lahayd ficilka waa la rafcin lahaayo walaa yudaaru baa la odhan lahaa. Marka marba haddaan la godin oo walaa yudaaru aan la odhan, waxaad garanaysaa laadani naafiye inaynay ahayne ay tahay naahiye ay tahayoo jasmi ay keensatay oo ficilkii ay reebtay. Reebitaanka laakiin waxaa hadda loo fatxiyey khifada markaa fatxadu ay fududdahay daraaddeed ayaa markaa loo kordhigay oo iltiqaa'u saakinaynka looga baxay. Weji labaad culammada qaar waa ku fasiraan oo waa in la yidhaahdo ficilku muqayaru siiqo ma aha ee faacil buu u binaysan yahay, oo walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun mid qoraayi cid yaanu dhibin, walaa shahiidun mid markhaatiyiina yaanu cid dhibin. Labada tafsiirba culammadu waa ku fasiraan. Sababtuna waxay tahay idqaamka labadii xarafee ay isku idqaaman yihiin ay isku shadan yihiin ayaa kasru maa qabla alaakhiri iyo fatxu maa qabla alaakhiri uu qarsooma lilidqaami, idqaamka daraaddeed uu qarsooma. Ee haddii faacil loo bineeyo wuxuu noqonayaa walaa yudaarir inuu asalku ahaa walaa yudaarir. Walaa yudaarir marka la yidhaahdana kasru maa qabla alaakhiri baa taalla, ficilka aakhirkiisii xarafka ka horreeya waa hoos dhigay. Muqayaru siiqa marka laga dhigayana waa la kor dhigayaa waxa markaa aakhirka ka horreeya, oo fatxu maa qabla alaakhiri ayaa xasilayo walaa yudaarar baa la odhan lahaa. Marka markii labada laysku shaday waxa qarsoontay xarakadii maa qabla alaakhiri. Ma kasray ahayd asaalatan oo yudaarir bay ahayd, mise fatxay ahaydoo yudaarar bay ahayd? Sidaa aawadeed ayay mufasiriintu labada tafsiir u kala mareen. Marka la yidhahdo asalkeedu walaa yudaarir bay ahayd, kaatibun faacil bay noqonaysaa iyo waxa lagu cadfayba. Marka la yidhahdo asalku wuxuu ahaa walaa yudaarar oo muqayaru siiquu u binaysnaa, kaatib iyo shahiid labaduba waxay noqonayaan naa'ib faacil.
Kaatib iyo waxa lagu cadfayba oo shahiid ahi naa'ib faacil bay noqonayaan. Wa in tafcaluu fa innahu fusuuqun bikum. Wa in tafcaluu, haddii aad samaysaan mudaarada la dhibaayo ama aad samaysaan yacni waxyaalo kaloo mukhaalafo ah. Wa in tafcaluu, haddaad samaysaan mudaarada wax la dhibaayo kaatibkiiyo shahiidka ama iyagu ay wax dhibayaan, fa innahu mudaarada ficilka la samaynayaa, ay ficlulmudaarati, fusuuqun waa faasiqnimo, faasiqnimadaasoo bikum idinka idinku sugan. Wattaquu allaha, ilaahay ka baqa. Wa yucallimukum allahu, ilaahay waa idin barayaa, yacnii wuxuu doono inuu idin baro, wuxuu doono inuu idin baro ayuu idin baraya. Ama wa yucallimukum, wuxuu idin barayaa sharcigiisiiyo axkaamtiisuu ilaahay idin baraya. Oo la yidhaahdo waawgu waa waawul isti'naaf, oo waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Weji labaad culammada qaar waa banneeyeenoo waxay yidhaahdeen waawgu waa waawul xaal, xaaladuna waxay noqonaysaa xaala muqadara, oo ficil mudaaric oo musbat ah oo la sugay oo aan nafyi gelin. Xaal hadduu dhaco waawga in la geliyaa mamnuuc baabay ahaydee, maxaa haddaa waawgu ugu jiraa? Waxay kaga jawaabeen culammada markaa wejigaa maray, mubtadaa la qadarayaayo damiirka la qadaraayo ayaa lagaga khabrayaa jumlada, markaa waxay noqonaysaa jumlo ismiye aba xaal dhacday. Oo waxaa markaa macnuhu noqonayaa wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Waxaa Allah ka baqdaan walxaal antum idinka yucallimukum allah, ilaahay idin baraayo cilmiga. Laakiin taqdiirka la qadaraayo ee la odhanaayo jumladii inay ficliye ka baxdo oo ismiye noqoto ayaa laga dhigayaayoo isimkaasaa la qadarayaa, waa khilaaful asli. Daruuro keenaysa in la irtikaabo lala yimaado sidaa khilaaful asliga ah la qadarana meesha ma taallo. Saas aawadeed mufasiriin badani wejigaa waa daciifinayaan. Walow jalaalaynku labadaba ha sheego, ha yidhaahdo waa xaal muqadara aw isti'naaf, ama waa isti'naaf. Inkastoo mashaayikhda qaarkood ay ka soo naqliyeen jalaalaynka istinaafka keliya inuu maray, haddana nusakha qaarkood waxay qorayaan xaalun muqadara aw istinaaf. Weji saddexaad culammada qaarkood waa banneeyeen. Samiin Alxalabi wuxuu ka mid yahay qolyaha odhanaaya wejigaa xaalkaa in la maro oo la yidhaahdo waxaa la qadarayaa isim baa la qadarayaa daruuro keensatay mar haddaynay jirin, daahirku wuxuu yahay wejiga adharka ahi in istinaafka la maro. Muxyadiin icraabtiisa sida uu marayna waa saas weeye, oo wejigaasu arjaxay Muxyadiin Darwiish. Weji saddexaad culamada qaar waa banneeyeenoo waa in la yidhaha waawgu waa caatifo. Taa lafteedana waa laga fiican yaho, waxaa looga fiican yahay wejigaa in la maro. Jumlo khabariye ah baa jumlo inshaa'iye ah lagu cadfayaa, iyadana khilaaf baa ku jiro oo culammada nuxaadda qayb badan baa diidaysa. Wejiga ugu fiicani markaa wuxuu yahay in la yidhaha jumladani waa musta'nafo, waawguna waa wawl istinaaf. Wallaahu ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba ilaahay wuxuu u ahaaday mid u cilmi badan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatu dayn, waana atwalu aayatin min kitaab illaah, aayadda qur'aanka ugu dheer weeyi. Waxaana aasaarta qaarkood ku soo aroortay qur'aanka aayad soo degtay aayaddii ugu dambaysay inay tahay. Xalayna waa soo tilmaanno, waa soo sheegno, iyadiyo aayaadka ka horreeya way soo wada degeen. Marka iyadu hadday dambaysay, aakhiriyada weliba yadaa yeelanaysa. Marka wejigaa la saxgareeyo layahay mar bay soo wada degeen. Waxaa laga qaadanayaa aayadda axkaam badan. Dadka qaarkood waxay moodaan diintu inay tahay mid ku gaar ah cibaado masjidka gudihiisa keliya lagu cibaadaysanayo, oo dadka dhaqankooda iyo camalkooda iyo waxay samaynayaan iyo umuuraha dhaqaalaha iyo umuuraha bulshada iyo umuuraha maamulka inaynay shaqo ku lahayn. Oo ay dadka qaar moodayaan wax la yidhaahdo alaxwaalu shakhsiya bes inay markaa umuuraha dadka ka taabanayso, wixii kale inay tahay silatu bayna alcabdi wa rabbih, khalaas. Wixii dhaxal ku saabsan, wixii guur ku saabsan, umuuraha noocaasa, wixii furitaan ku saabsan, ashyaada iyo markaa cibaadada masjidka lala galo, inay intaa diintu keliya ku saabsantahay dadka qaar moodaan. Sidaana ma ahee, diinta way ballaadhan tahoo nolosha ruuxa wax kasta oo markaa ka mida axkaamteedu waa khuseeya, oo waa sharci caam ah oo noloshoo dhan loo dejiyey. Shaqo kastoo la samaynaayo xukun bay diintu u yeelaysaa, maaha qofkaa wuxuu doono iska samaysanaya. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay u soo qaataan xadiisaan halkan oo kale ku saabsanayn, antum aclamu biumuuri dunyaakum, War nebigu miyaanu odhan idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada, maxaa dadku waxay isku maamulayaan iyo waxay ku dhaqmayaan iyo waxay ku macaamilayaan iyo maxaa sharciga lagala doonaya? Ta noocaasi waxa weeye waa faham qaldan weeye. Xadiiskana macnaha ay sheegayaan loogama jeedin. Xadiisku waa xadiis sugan, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Waxaa xadiiska sababtiisu ku saabsanayd nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine markuu tegu wuxuu arkay siday timirta u beertaan. Maki dhul wax laga beerta ma ahayn, biyo yaroodna waa iska ahayd, buuro iyobaa ku qoqobnaa, dadkuna xoololey bay ahaayeen, qaarkoodna tijaare ayay samayn jireen oo bayac mushtar bay ahaayeen. Meel mawsimoo la ysugu yimaadana waa ahayd, markaa tijaarooyin baa ka jiri jiray, xoolo noolla waa la dhaqan jiray. Reer Maka markaa beera shaqo kuma lahayn. Madiine waxay ahayd meel beeraley ah oo khaasatan weliba timirtu aad ay uga baxdo. Wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam markay timirta beeranayaan, timirtii inay isku tallaalayaan, oo dhirtu waxay u qaybsan tahay dhir lab iyo dhir dhadig. Sida waxyaalaha nooli lab iyo dhadig u leeyihiin baa dhirtuna waxay u leedahay lab iyo dhadig. Nooc kastoo dhirta ka midi waa saas. Haddaba tallaalka laysku tallaalayo, nooceedii labaa iyo nooceedii dhadignaa siday isu tallaalayaan, qaarkooda ama badankooda waxaa ku filan hawada iyo dabaysha. Oo markay dhirtii meel ka wada baxdo, dabayshaasaa soo qaadaysa urtii iyo raa'ixadii geedka labaa, dabeedna geedka dhadig gaadhsiinaysa. Sidaasuu dabeedna markaa midhaha ku soo saaraya oo ku midhaysanaya. Dhiraha qaarkoodna waxay u baahan yihiin in laysku tallaalo, ubixii kii labaa inta la soo qaado geedka dhadig loo yimaado, la kala jeexoo la geliyo oo lala dhaco, lagu garaaco. Eray bixinta marka waxa weeye tallaal iyo bacrimin iyo ayaa markaa la yidhahdaa. Carabigana waxaa lagu yidhahdaa ta'biir iyo talqiix iyo baa la yidhahdaa. Marka tallaalka ama bacriminta iyagoo samaynaya oo ay carabtu iyagu odhan jireen ta'biir iyo talqiix ay odhan jireen, ayuu nebigu arkay sala allahu alayh wasalam. Dee beerahan iyo sida loo beertay ilama aqoone, waa arrin adduunye. Nebigu wuxuu ku yidhi ra'yi ahaan, low lam tafcaluu la saluxa, haddaydaan sidaa yeeli lahayn mala waaba iska hagaagi lahayn. Maluu sidaa ku yidhi. Dadkii baa markaa joojiyey haddaba tallaalkii ay timirta isku tallaalayeen. Sannadkaa ama xilligaa timir fiicani ma bixin. Dabayshu intaa yara isu geegeysay, waxa markaa ama isku tallaashay wax yaraan fiicnayn oo naf lahayn oo liita baa baxay. Saxaabadii beeraha beeran jiray timirta ah baa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, saasaannu timirta samayn jirray, saasaad nagu tidhi, dabeed sannadkan iskumaannu tallaalin, dee wixii ka baxay noocan bay noqdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan Ilaahay idinka sheego oo waxyi aqaata, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Saasuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Bimacnaa adduunyadan waxaan idinka sheego, arrinkan malaan ku idhi iyo ra'yi ee midaan markaa waxyi Ilaahay aan ka sheegayo ku sheegay maaha. Riwaayaadka qaarkoodna waa sheegaysaa inay danni uu tilmaamayo nebigu sala allahu alay wasalam. Marka xadiisku sida uu ku saabsanaa saasuu ahaa, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Dad baa maanta waxay u daliishanayaan maamullada wixii la doono haddii laysku maamulo oo laysku xukumo oo xeerarkii la doono la dejisto oo dhaqaalaha wixii la doono loo dhigto oo umuuraha bulshada wixii la doono loo dhigo oo siyaasadda wixii la doono loo dhigo, yaa oo qaynuunno la dejisto shareecada khilaafsan, waxay doonayaan inay u daliishadaan nebigu miyaanu odhan antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waar istidlaalkaasi waa baatil, waa midaanu nebigu hadalka uga jeedin. Sidaa in loo fasiraana waa si qaldan weeye oo waxay ka hor imanaysaa adilada sharciga ah. Imka aayadda qur'aanka ugu dheeri waxay ku saabsantahay daynta iyo siday dadku wax u kala daynsanayaan, iyo dayntii marka la kala daynsanayo in la qoro, iyo cidda u qoraysa noocay tahay, iyo cidda yeedhinaysa, iyo ruuxa yeedhinaya inuu yahay ruuxii daynta lagu lahaa. Haddii ruuxaasi aanu awoodi karin, cidda kale ee mas'uulka ka noqonaysa u yeedhinaysa. Daynta marka la qorayo, ruuxii daynta laga qaadanayay inuu isagu iska qorto, yaa ou yidhahdo intaasaan kugu qortoo kugu qoran, waniyo say igu qorantay intaas ma garanayo, way kugu qoran tahay ee iska bixi lacagta. Yaa taasi qoraalkii saxdaha maaha. Inuu ruuxan uu iska aamino oo iska bixiyo mooyaane mid xukunku ku sugnaanaya maaha. Ruuxan markaa qorayaa waa ruux kale oo aan kii bixinayay daynta ahayn.
Ayaa u qoraya. Dabeedna markaa kaas wuxuu noqonayaa dee mid la ictimaadayo. Sababta loo yidhi kan markaa waxa weeye daynta lagu leeyahay ha yeedhiyo, ruux kaloo caddaaladu saaxiibna ha u qoro, dee waxa weeye waa inay noqoto mid waxa weeye muctamadoo la cuskanayo, saas ay noqoto, sidaas ay noqoto ayaa looga jeeda. Hadduu laakiin dee ruuxii markaa uu isagu qoro oo kana la ogaa una saxeexo inay intaa tahay, ama khadkiisa ugu qoro inay intaa tahay waxa lagu leeyahay, ay isla og yihiin, ya yacni waxa weeye waxay noqonaysaa mid markaa aan dhibi ku sugnayn. Laakiin waxaan lala ogayn wuxuu qortay oo aan loo yeedhin oo aan loo saxeexin oo aan markhaatiyaal loo yeelin oo hadhow marka la weydiiyo aanu fasiri karayn oo caddayn karayn, bes waa kugu qorantoo buggayga ku taallaa, anaana kugu qoray, mana sheegi karo siday ahayd. Dee tan noocaasi fiihi maa fiihi, wixii ku jiraa ku jiraa. Yaa hadduu ixtiyaadka iska raacayo dee inuu iska bixiyo waa tahay, waa ku fiican tahay, laakiin dee caddayn maaha taas, sidii la yidhaha loo qorona maaha. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay xuduuddii baa laynoo sheegay, oo qisaasihii baa laynoogu sheegay, oo xidhiidhkay muslimiintu dadka kale la yeelanayaan baa laynoogu sheegay, alcalaaqa maca alaakhariin, yacni hadday tahay nabad iyo hadday tahay heshiis iyo hadday tahay dagaal mid walba. Waxaa laynoo sheegay bulshada iyo siday u mucaamilayaan ee siday u wada dhaqmayaan. Waxaa laynoo sheegay dhaqaalaha iyo siduu noqonayo, meesha laga shaqaysanayo, meesha lagu bixinayo, waxa xalaasha waxa xaaraanta ah. Waxaa laynoo sheegay cidda wax maamulaysa iyo shuruudda ay leedahay ayaa sharciga laynoogu sheegay. Waxaa laynoo sheegay siday wax u maamulayaan iyo mid waliba xaquu leeyahay, kuwa la maamulaya xaqay leeyihiin iyo kuwa wax maamulaya xaqay leeyihiin. Waxaa laynoo sheegay siday u kala dambaynayaan. Marka waxa weeye sharci dhammaystiran oo kaamila weeyaane, ma aha wax ku kooban xaalado gaara kuma koobna. Atwalu aayatin min kitaab illahna waxay ku saabsan tahay yacni mucaamalaadka maaligaa bay ku saabsan tahay iyo dhaqaalaha iyo umuuraha marka waxaan yani ayaa marka aad iyo aad ay uga hadlaysa, iyo sidii ixtiyaadaad loogu samaynayo xoolaha iyo hantida loo dhowri lahaa. Hanti dhowr baa ku jira, markhaatiyada loo yeelayo, qoraalka loo samaynayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi aayaddani waxay sheegaysaa salamka waxa la yidhahday sheegaysa. Salamku waa bayc ka mida buyuucyada la iibiyo, waxyaalaha la iibiyo bayc ka mida weeye. Waa baycun mawsuufun fi dimma, waa shay la iibinayo oo la sifaynaayo oo dimadda ruuxa ama dumadda ruuxa saaran. Alaab baa la iibinaya, alaabtaa la iibinayaa markaa xaadir ma aha. Alaabtaas yadaa inay xaadir ahayn ayaa lacagtii oo naqadaa la dhiibayaa. Markaasaa la odhanayaa shayga noocaasa ii keen ama raashinka noocaasa ii keen. Waxaa shardi ah kow, lacagtu waa inay naqad tahay. Waxaa shardi ah shaygan inuu yahay shay salamgeli karo oo uu yahay mawsuun ama makiil uu yahay. Naskuba waa sheegayaa taas. Culamada qaar waxay ku dareen oo uga qiyaasteen ama macduud uu yahay, shay cadadkiisa la garanayo. Imaa mawsuunun wa imaa makiilun wa imaa macduud. Macduud ijtihaadan bay culamada qaar ugu dareen. Waa inuu yahay ajashiisa wakhtigiisu miduu macluum yahay oo la qoro, yacanii wakhtigiisu miduu macluum yahay oo la sheegayo. Oo xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Kii shay salaf ku sameeya oo badeecad buu iibinayaa, shay la beegaayo oo beeg markaa leh ama la miisaamayo, ha ku iibiyo miisaan la garanayo, wasnigiisa waa in la garanayo, intaasoo kiilo, intaas oo tan oo bariis ah oo noocaas ah, intaas oo tan oo markaa sonkor ah, intaas oo tan oo markaa sarreen ah, ama intaasoo kiilo oo sarreen ah. Waa inuu yahay shay mawsuun ah. Wasnigiisa waa in la sheegaa, miisaankiisu waa intaa, kaylkiisa waa in la sheegaa intaasoo galaan oo waxaas ah. Macduud bay culamada qaarkood geliyeen, shay markaa macduud oo la tiriyo waa inuu yahay, oo la yidhaahdaa markaa shay aan iskhilkhilaafayn oo kala duwanayn, in la yidhahdo cadad macluum ah, tirada intaas waa inuu yahay, tiradiisu waa inay intaa tahay, noocaas oo intaas oo shay ah. Waxaa lagu iibinayaa ajal macluum, muddada lagu keenayaa waa inay macluum tahay. La shardi maaha badeecadda markaa inuu mulkisan yahay. Waa innagii hore u sheegnay, dayntu labada markaa shay ee laysku iibinayo marba dacal bay geli kartaa. Mar badeecaddii baa naqad ah oo loo dhiibayaa ruuxa, laakiin lacagtii baa dayn ah. Marna badeecaddii baa dayn ah oo aan markaa oollin, Laakiin lacagtii baa naqad ah. Marna labaduba waa naqad. Waxaanse bannaanayn laba dayn in laysku iibiyaa, ma bannaana. Culammadu waxay isla oggol yihiin baycu dayni biddayn waa muxaramu bilijmaac. Hadday dayntu labada geesoodba gasho oo ay noqoto lacagtii qayb baan sii bixinayaa, qaybna waa dayn baa laygu yeelanayaa, badeecadaanan haynna waan kaa iibsanayaa, ama lacagtii oo dhan waad igu yeelanaysaa, badeecaddii baan anna kugu leeyahay, waa laba daymood baa laysku iibinaya, bayculkaali bilkaali. Laba dayn in laysku iibiyaa ma bannaana. Xadiiska ku soo arooray markaa naha can bayci ilkaali bilkaali waa daciif, laakiin waxaa ku filan xuja ahaan ijmaaca culammadu ay ku ijmaaceen muqtadiis, oo ay yidhahdeen baycu dayni biddayni muxaramu bilijmac. Ahlucilmi badan baana ijmaaca soo naqliyey, oo Imaamu Nawawi ka mid yahay, oo a'immo kale ka mid yihiin, oo Ibnu Qudaama ka mid yahay. Marka culamo badan baa soo naqliyey ijmaaca culammadu ku ijmaacsan yihiin in dayn dayn lagu iibiyaa inayna bannaanayn. Haddii qayb ka mida marka ay dayn noqoto, ay noqoto lacagtii qayb baan bixinayaa, qaybna waa dayn, badeecaddiina ay dayn tahay oo iyaduna gacanta aynay ku jirin oo wax jooga aynay ahayn, 2 bilood baan kugu keenaya ama 6 bilood baan kugu keenaya ama wax la mida, marka lafteedu dayntu labada darafba waa ku jirtaa oo geestani wada naqad ma aha. Mar hadday labada geesoodba dayntii ku jirto, wuxuu noqonayaa xaaraan, waa muxaram bilijmaac. Abwaabtan ku saabsan ribada iyo dee culammadu aad bay uga digi jireen. Hata laga sheego markaysaga Cumar bnu Khataab inuu yidhi ruuxa markaysaga wax iibiya oo axkaamta buyuuca aan garanayn, akala ribaa shaa'a am abaa. Ruuxaasi ribuu cunayaa, ama ha doono inuu ribo cuno ama ha oggolaado ama ha diido. Yani ribadii muxuu ku cunayaa? Isagaan garanayn wuxuu inay ribo tahay ayaa ribadii u soo gelaysaa, ayaa ribadii u soo gelaysaa, kamana warqabo waxani markaa inay ribo tahay. Markaa sidaas aawoodee axkaamta markaa buyuuca in la bartaa aad iyo aad bay markaa muhim u tahay. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau yidhi aayaddani waxay ku saabsantahay baycu salam. Daynta calaa kulli xaal haddii aynay salam marka arrinku aanu ahayn oo uu ahaaday markaa dayn caadi ah, in la qoro iyo inaan la qorin mid waliba waa suurtoobi kartaa. Waxase fiican in la qoro. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Daynku ta kale wuxuu yeelan karaa ilaa ajal. Hadduu salam yahay ilaaba ilaa waa inuu ajal ku xadidan yahay. Marka ilaa ajalin musaman in loo la yidhi daraaddeed ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas u odhanayaa aayaddu salamkay ku saabsantahay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen salamka kuma gaar aha, salamku waa soo gelayaa, laakiin in ajal loo yeela musaman salamkii waa waajib, laakiin dayntii kale waajib ma aha ee waxay noqonaysaa mid mustaxab oo fiican. Oo dayntii mar waxay noqotaa mid mutlaqo iska sii daysan. Taa iska sii daysane mutlaqada ah markii lagu weydiiyaba haddaad awoodi karayso waanaad bixisaa. Tii ajal lahayd ajasheedii in lagu bixiyo ayaa laazim noqonaya oo aan laga dambaysin, waa se laga horraysin karaa. Cidda qoraysa Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu yahay mid qoraa ah, waa inuu yahay markaa mid caddaalad ku qoraya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kaatibun bilcadli, waa kaatib ku sugan caddaalad. Kaatibkii caddaalad baa loo sheegay, waa inuu cadli yahay, kaannahu qoraalkiisu markhaati yahay. Waa marka kaatib lagu tacalluq siiyo. Sidaas aawadeed kii faasiqii waxba ma qorayo. Culamada odhanaysa walyaktub baa lagu tacalluq siinaya waxay leeyihiin ruuxu hadduu si wanaagsan oo saxan u qoro, walow fii nafsihi yaanu cadliba ahaane, dee kitaabadiisii waxay noqonaysaa mid la ictibaarinayo. Laakiin hadday sugnaato si caddaaladdii khilaafsanayd inuu u qoray, marka waxay noqonaysaa midaan muctabar ahayn ayay noqonaysaa. Yaanu diidinka wax qorayaa inuu qoro, oo maadaama Ilaahay u nicmeeyey oo baray qoraalka, dee isaguna dadkii inuu u qoro yaanu diidin ee ha yeelo sida dee markaa saxanee Ilaahay u barayna, qoraalkaa u barayna waa inuu u qoraa, aan waxba markaa qalqalloocin oo waxba ka beddelin oo si la fahmaayo waadixa u qoraa. Ha qoro, hana yeedhiyo kii xaqa lagu lahaa, yacnii daynta lagu lahaa ha yeedhiyo. Taasaa waxay tahay mid uga fogaansho badan in ziyaado iyo wax la mida la geliyo, mar hadduu isagu yeedhinayo, kii kalena dee waa la joogaa. Marka waxay noqonaysaa waxay isla og yihiin. Wuxuu ka dhimanayayna jiri. Hadduu yahay kaa daynta lagu leeyahay mid safiiha ah oo waaba majnuuno waa waalan yahay, ama waa safiih markaa waxa weeye maxjuuru calayhi oo xajri lagu sameeyo, tasarrufkiisa aan la asixinayn, hadalkiisana dee aan waxba laga soo qaadan, iska maxjuuru calayhi ah oo kawaalan aan waxba dhaamin, amaba waa daciif oo waa ruux sabi ah, ilmihii yaraaye sabiga ahaa waa daciifoo hadalkiisana marka waxa weeye markaa waxba laga soo qaadi maayo, iqraarkiisu xataa iqraar maaha. Marka ilmihii yaraa ee sabiga ahaa baa soo geliya. Aw laa yastatiicu an yumilla huwa, ama inuu yeedhiyo markaa ma awoodi karayo oo hadalkiibaa ku xidhan.
Ama waxa weeye xanuun baa markaa ku suganoo dee hadalkiiyo waxa ma xamilay, hadalkiiyo waxa ma xamilay. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadalku inuu ku xidhmo, qoraalna aanu dee aqoon. Qaar baa xanuunsanayo dee hadalkaba laga ilaalinaya. Ka mas'uulka u abaa markaana yeedhinayo caddaalad ku yeedhinayo, aanu isagana waxba saarin, aanu isagana waxweye waxba ka ridin. Wuxuu Ilaahayna amrayaa in xoolaha laba markhaati oo raga loo yeelo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Markhaatiyadu waxay ku kala duwan yihiin meelahay gelayaan. Ashyaada qaarkood markhaatigooda waxaa laga dhigay inuu nisaabku yahay afar raga, qaar waxaa laga dhigay saddex raga, qaar waxaa laga dhigay laba raga ah, qaar waxaa laga dhigay qaar ay dumarku ka markhaati geli karaan oo ragga la wadaagi karaan, sida xoolahoo kale. Wixii xoolo ku saabsan dumarkii markhaatigii waa ka qayb geli karaan, laakiin wixii xuduud iyo qisaas ku saabsan dumarku kama markhaati geli karaan, oo xataa markaa raggii lama wadaagi karaan. Laakiin wixii markaa xoolo ku saabsan dumarku raggii waa la wadaagi karaan xagga markhaatiga, laakiin dumar keliya kama markhaati kici karaan. Waxyaalaha dilalka ku saabsan culamada qaar waa cammimayaanoo waxay leeyihiin shay kasta oo dhiig ah innaba dumar markaa kama markhaati geli karaan. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan dilka wixii aan qisaasi ka imanaynin ee almaqsuudu minhu almaal, waxaa looga jeedaa xoolo uun ay tahay ee qisaasi aynay gelaynin, sida dilkii kama ahaa ama dilkii sabi ka dhacay. Ilmo yar oo sabi ah ayaa ruux dilay. Markhaatiga lagu markhaati furayo dumar ma ka markhaati geli karaa? Oo nin iyo laba dumari markhaati ma ka noqon karaan? Culamada qaar waxay leeyihiin may, waa dhiigoo kama markhaati geli karaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin war qisaasi arrinkan ka iman mayso, dilkani ilmo yaroo sabiyu ka dhacay oo qisaasi kama timaaddo, ee hadday sugnaato mag unbaa laga qaadanaya. Almaqsuudu minhu almaal, waxaa looga jeedaa waa in xoolo laga helo bes. Markaa siday xoolahaba uga markhaati gelayeen oo ragga ula wadaagayeen, fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, ayaa wixii almaqsuudu minhu almaal, xoolo un looga jeeday qisaasi innaba aynay ka imanaynin, dee markhaatigiisa dumarku ay la wadaagayaan ragga oo nin iyo laba dumari uga markhaati kacayaan. Tacliilkooduna dee waa qawi. Culamada qaarna dee waxa weeye itlaaqa kale qabaan. Ashyaada qaarkood nisaabka markhaatigu waa nin ama waa laba nin. Ashyaada qaarkood nisaabka markhaatigu waa gabadh qura. Axkaamihii waxay ku kala duwan yihiin abwaabtay ku sugan tahay. Oo markhaatiyadii nisaab bay leeyihiin. Zinadii marka laga markhaati kacayo waa afar nin weeye oo dee shuruuddii markhaatiga oofsaday. Yaa waa inay muslimiin yihiin, waa inay cuduul yihiin, wahaakada ilaa aakhiri shuruud. Haddii nin markaa qani ahaan jiray oo muflis noqday oo ninkaas baahi iyo faaqa ay haleeshay, xadiisku wuxuu sheegayaa saddex nin oo qowmkiisa ka mid oo dawil xija. Waxay ka qaateen madaahibta qaarkood shahaadada nisaabkeedu waa saddex nin, xadiiskaa sheegay. Wixii dhiig ku saabsan laba nin baa markhaati markaa ka markhaati gala, qisaastii iyo ashyaada la midka. Wixii xoolo ku saabsan laba nin baa ka markhaati gala, laakiin haddii labadii nin la waayo nin iyo laba dumara ka markhaati gala. Dumar keliyaan rag la soconna kama markhaati galaan. Fain lam yakuunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Wixii ku saabsan bisha Ramadaan dee nin quray ku sugnaataa araggiisa. Fuqahada qaarkood way kala farqiyaanoo waxay yidhaahdaan bisha bilashadeeduna hal nin qura ayuu ku sugnaadaa, yacni bixitaankeeduna ama bishii inay dhammaatayna laba nin bay ku sugnaataa. Culamada qaarna waxay leeyihin waa isku mid bilashada hore iyo bilashada dambe mid walba. Ya taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam annii ra'aytu fasaama wa amara annaasa bisiyaami. Shahaadatun cala alirdaac waalwilaada, dhalitaanka iyo nuujinta iyo gabadh quruu ku sugnaadaa. Kayfa waqad qiila. Marka waxa weeye baabkan haddaynu joogna amwaal weeyaani, waxaa markhaatigiisu ku dhammaystiran tahay laba nin in la helo. Haddii laba nin la waayo waa nin iyo laba dumar inay ka markhaati kacaan. Hadday dhammaystirmi waayaan oo nin quri ka markhaati kaco, lugdhaaraa lagu kabaya. Qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyamiinin wa shaahid, yacni waxa weye markhaati iyo dhaar ayuu ku xukumay. Taa waa yaqaaniin. Marka waxa weeye reer miyiga ama odayaashu waxay ula baxeen lukaabtay ula baxeen, oo waxay yidhaahdeen hal markhaati hadduu helo dee wuxuu u baahan yahay dhaar lukaabta ah, yacni dhaartaasi waa u kabaysaa.
Laakiin amwaal ba iyaduna ku saabsanta. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Qadaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalama biyamiini wa shaahid. Shaahidku waa inuu noqdaa shaahid cadli ah. Waayo Allah muxuu shardiyey? Miman tardawna min ashuhadaa, waa inuu mardi yahay. Mardigu waa maxay? Waa kii cadliga ahaa. Waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay. Cadligii wuxuu noqonayaa mardiga. Waa in ruux markaa wax isku falo oo muru'adu u dhowrantaho sharaf leh waa inuu yahay. Ee wax iskuma fale, siduu doonaba yeela, yaa waa inaanu ahayn. Ila mardi ma ahe. Yaa hadduu waxa weeye markaa sida ciyaala suuqa u socdo oo uu ciyaala suuqeeyo, laysa bimardiyin, mardi ma aho, mid markaa laga raalli yahay ma aha. Mar haddaanu mardi ahayn, dee shahaadadiisu maqbuulo noqon mayso. Dumarkii maxaa laba looga dhigay muqaabilka ninka, oo la yidhi meeshii hal nin ka markhaati kacayey laba dumaraa booskiisii gelaya? Labadii markhaati ee ragga ahaa haddii mid ahaan la waayo, laba dumaraa booskiisii gelaya, maxaa loo yidhi? Cillada Ilaahay baa inoo sheegaya: an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Yacnii dumarkii, sida xadiiska nebiguba sheegay sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ku sugani, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun. Ma arkin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii qaar caqligoodu naaqis yahay oo diintooduna naaqis tahay oo uga qaalib noqosho badan ama uga rayn badan ama uga gacan sarrayn badan mid caqli u saaxiib oo idinka mid ah. Yacanii dumarkii waxaa lagu tilmaamay naaqisaatu caqlin, xagga caqligii xagga diintaba inay naaqis ka yihiin, caatifadoodaa badan. Markaa sidaas aawadeed waxay jecel yihiin aad bay u jeclaadaan, waxay necbaadaanna aad bay u nacaan, ma kala hadhaan. Yaa ama waa ku wada tufayaan, dee ama waa ku wada qaadanayaan, marka ma kala hadhayaan, caatifadooda aad u badan. Saas aawadeed ihtimaamka ashyaada qaar ay ku hamiyaanna dee aad bay markaa u badan tahay. Waxyaalo fara badan baa laga yaabaa inay waxa weeye aynay ka bogan, oo ihtimaamkoodu iyo shuqulkoodu waxyaalaha qaarkood kuma haminayaan. Taas aawadeed maadaama shuqligoodu waxyaalo kale uu ku mashquulsan yahay, ihtimaamkooduna waxyaalo kale uu ku saabsan yahay, ilowshiyaha ashyaada aynay ku haminayn waa badan yahay. Inay markhaati kacaan oo markhaati xambaaraan hamigoodu uma badna. Saas aawadeed inay ilaawaan baa laga yaabaa. Maadaamay caynkaas tahay, an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, waa inay midkood ilowdo ayaa muraadku yahay oo ta kale ay xasuusiso. Tii xasuusnayd baa xasuusinaysa. Oo ma maqsuud baa inay ilowdo midkood? Shay la rabaa. Culammadu waxay dhahaan shayga muraadkee la rabaa waxay tahay tii xasuusnayd ta ilowda inay xasuusiso. Laakiin taa maxaa keensanayoo sababaya? Dee inay ta kale ilowdaa sababaysa. Maadaama taasi sababun lilmusababi ay tahay, musababkuna muraad yahay, waxay ka dhigan tahay musababkaa wixii sababayeyna inuu muraad yahoo kalu ka dhigan yahay. Ila waxaa lagu gaadhayaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, inay tani ilowdaa lagu gaadhayaa. Waxay ka dhigan tahay in la yidhaahdo aqamtu alkhashabata lian yamiila aljidaaru fa udcimahu. Qoriga waxaan ugu taageeray gidaarku inuu soo qalloocdo uu isagu markaa yacni celiyo oo markaa qabto. Inuu gidaarku soo markaa weecdo oo markaa gidaarku soo qalloocdo oo soo iishana dee lama rabo marka hore. Ee waxaa la rabaa bilaaba hadday dhacdo inuu soo iisho inuu celiyo. Yaa waxaa la miday yidhahdeen haddii la yidhaahdo acdadtu silaaxa liyuqiima aljayshu fa uqaatilahum bihi. Waxaan hubka u diyaariyey inuu ciidanku yimaado, cadowgu yimaado, oo dabeedna aan kula dagaalamo. Lama rabo cadowgu inuu yimaado oo muraad ma aha. Ee waxaa loo jeedaa bilaaba hadday dhacdo inay yimaadaan, waxaan ugu sii diyaarsaday hubka si aan ugula dagaalamo. Marka waxaa laga tilmaamayaa haddii ilowshiyahaasi dhaco si ta kale u xasuusiso. Makhaafata an tadilla lama odhanayo, oo makhaafata la qadari maayo mawaadicdan oo kale siday markaa culammada qaar u qadaraan. Lianlaa tadillana laa naafiya'ana lama qadarayo, oo inaynay ilaawin iyo baqasho laga baqanayo inay ilowdo labada midnaba markaa lama odhanayo, lama laqbaynayo, waayo macno faasidaa ka dhalanaya. Afcaasha markaa waxa weeye Ilaahay ama tashriica Ilaahayna makhaafato oo kale in loo tacliiliyaa ma suuragalahoo Rabbi khawf laguma sifeeyo. Laa in la qadarana ma suuragalahoo lianlaa tadilla la yidhaahdo. Waayo haddii lianlaa tadilla ixdaahumaa la yidhaahdo, Fatudakira tadilay ku cadfantay, iyaduna waxay noqonaysaa manfi. Ta kale tadkiirku siduu u dhacayaa haddayna ilaawinba, siduu uga sababoobayaa tadkiirkiiyo xasuusintu? Sidaas aawadeed lian tadilay noqonaysaaye lianlaa tadilla macnuhu u dhici maayo. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa oo inoo diidayaa markhaatiyadii inay diidaan marka loo yeedho. Laba arrin labaduba waa soo geliya. Inay diidaan inay markhaatiga xambaaraan oo joogaan. War arrin noocaasaa ciddan markaa aanu kala qoranaynaa ama markaana dhex yaallee, kaalaya nooga markhaati noqda. War may, waxba markhaati noqon mayna, naga tagaan. Oo taxamulkii shahaadada ay diidaan. Oo taa miyaynay ka hor imanayan walaa ya'ba shuhadaa'u, ila markan shuhaado ma ahee, biictibaari maa yakuunuuna weeyo. Haddii markaa loo yeedho oo ay taxamulaan, dee shuhaday noqon lahaayeen, walow horeba shuhadayaynay u ahaan. Wejiga labaad laftiisu waa soo gudagelayaayo, shahaadadii ay xambaareen inay gutaan, waxay ogaayeen inay sheegaan. War kaalaya noo kala markhaati fura, qisada noocaase waa ogeydeene, kaalaya noo kala markhaati fura, markhaati baan idiin qabsanay. Taana inay diidaan, yaynay diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u idaa maa ducuu. Qabuulkaa la aqbalayaa shahaadadii hadday tahay xambaarka la xambaarayo ee shahaadada marka hore la ogaanayo sida umuuruhu yihiin, iyo hadday tahay gudashada la gudanayo la markhaati furayo, fardu kifaayo weeye. Waqad yatacayan calaa bacdi innaas. Asal ahaan waa fardu kifaaya oo faral ummadda si guud u saaran weeye, laakiin waa dhici kartaa dadka qaarkood inuu ku caynoobo oo fardu cayn ku noqdo, oo meesha haddaan cid kale joogin oo dabeedna la yidhahdo markhaatigii aad ogayd kaalay noo fur, ama arrin markhaati u baahan layahaa kaalay nooga markhaati noqo, qad yatacayan. Arrinkii kitaabadii waa laynagu soo celcelinaya. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Ha ka daalinoo ha ka caajisina dayntii inaad qortaan, hadday yar tahay iyo hadday badan tahay mid walba, kii weynaa iyo kii yaraa, mid walba dayntii qoraalka ha ka caajisina. Waa si aan laysu odhan malaa dayntan lays amray in la qoraa waa xoolo weynuun markay tahay. Si aan taa laysu odhan ayaa loo keenay haddana nahyigan oo Allah u yidhi walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Waxaa kaloo laga qaadanaya daynta marka la qorayo ilaa wakhtiga lagu ballamay hadduu mu'ajal yahay in la qorayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha biduuni ajal inaan daynta la bixin karin. Ee waynagii soo sheegnay dayntu biajal iyo bigayri ajal mid walba inay noqoto. Ee hadday mu'ajalo tahay oo wakhti lagu ballamay, kanna ku bixiyey, kan kalena uu yidhi daynta wakhtigaasaan ku qaatay oo ku bixinaya, waa in marka qoraalka la qorayo lagu daraa si aan nisaacu iman. Taasaa caddaaladda u dhowaansho badan oo sii caddaalad badan Ilaahay agtiisa, shahaadada iyo markhaatigana u toosnaan badan, shakigana uga fog. Haddii laakiin wax markaa naqadoo lala kala wareegaya ay tahay, aan waxba laysku yeelanayn, dhibi kuma sugna in la qori waayo, oo xaajadii keensanaysa qoraalku markaa ma taal. Curfiga dadkuna wuxuu ku dareeray waxyaalaha la kala iibsanayo, la kala qabsanayo laftooda, hadday yihiin hanti maguuraana ay yihiin, in qoraal loo sameeyo, markhaatiyaallo loo yeelo. Saasaa curfiga dadkuna ku dareeray. Markhaati geliya oo markhaatiyaal u yeela markaa wax kala iibsanaysaan. Amarkan culammadu waxay yahaan waa lil irshaad, oo mar kastoo wax la kala iibsanayo in markhaati loo yeelaa waajib ma aha. Bacdi culammada ka mida oo yidhi waa waajib waa jiraan, laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waajib maaha. Waxaanay u daliishadeen inay waajib ahayn xadiiska sheegaya in nebigu sala allahu alayh wasalam nin ka iibsaday reer miyi ah daabad ka iibsaday. Marka wax markhaatiya nebigu uma yeelin. Waxaana caddaynaya inaan u yeelin ninkii reer miyiga ahaa isagoo weli daabaddii haya ayaa waxa arkay saxaabada qaarkoodoo faraskii bay ka baayaceen, mana oga inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka iibsaday. Marka waxay u dhigeen qiimo ka badan qiimuhuu nebigu ka siistay. Ninkii baa dhawaaqay reer miyiga ahaayoo wuxuu yidhi, Muxammedow, ama markaa faraska ii fasax oo ii sii daa ama iga iibso. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa kaa iibsaday. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu yidhi, maya, igamaad iibsan, markhaati keenso. Yaa markhaati keenso. Nin saxaabi oo la yidhaahdo Khusaymatu bnu Saabit ayaa wuxuu yidhi, anaa nebiga u markhaati kacaya, waad ka iibisay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maxaad ku markhaati kacaysaa? Wuxuu yidhi, waxyigaad cirka nooga keento ee lagaaga soo dejiyey baanu kugu aaminnaa.
Ma farasaad iibsataan kugu aamini weyne? Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man shahida lahu Khusaymatu faxasbuh. Maalintaa laga bilaabo nebigu wuxuu ka yeelay markhaatiga Khusayme inuu laba markhaati u dhigmo. Ninkuu Khuzayma u markhaati kaca ku filan, sharaftaas ee ayuu ku helay manqabada ah. Marka xadiiskaasi waa saabito, waa sugan yahi. Wejiga laga daliishanayaa waxay tahay haddii cidi la joogtay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ninkaa reer miyigii markay kala iibsanayeen faraska, ninka reer miyigi kuma dhiiran kareen inuu yidhaahdo markhaati keenso. Wuxuu u leeyahay waa inaan bashar ogayn kale, cid kugu markhaati furaysaa ma jirto islahaa. Marka taa waxaa laga qaadanayaa iyadoo markhaatiyaal aan loo yeelin nebigu sala allahu alayh wasalam faraskaas inuu ninka ka iibsaday. Markaa sidaas aawadeed culammadu waxay ka qaataan inay tahay waajib inaynay ahayna sunno tahay, amarkuna waa lil irshaad bay yidhaahdeen. Laqbada waxaynu ku soo celin doonnaa darsiga kale awalkiisaynu insha allahu tacala ku soo celin doonnaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.